Waan ku salaamayo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, maaha waxani olole ee waxa weeyaan kacdoon shacab weeye. Ummad baaba'day oo dhinac kasta laga dilay oo bini'aadnimadeedii iyo damiirkeedii iyo dadnimadeedii iyo dhaqankeedii iyo diinteedii difaacaysa weeye. Maaha olole iyo iga tag iyo kan dooro iyo maaha, waayo waxay maraysaa meel aan laga geyoonayn bay maraysaa, in diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadii iyo nasabadiiba weerar lagu soo qaaday qaawan oo la baabiinayo oo la nasabtirayo. Waayo qofku haddaanu nasab ahayn oo meel ku abtirsan oo aanu meel ka soo jeedin, inuu baaba'ayo oo aanu ahayn waxba yahay, dee waxaan la garanayn oo cid waliba dee uu sheegan karo. Nimanka sidaa noo galay ee aad arkayseen ee Amxaarada gaalada ah keenee site calaamadii Kiristanka ee aad arkayseen la baabtaysgaraynayey, in meesha laga eriyo weeye. In meesha laga eriyo waa markaa waa kacdoon shacab weeye, waa badbaado laga badbaadinayo diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadnimadeenna weeye. Waayo nimankani mashruuc meelay ka soo qaateen garan mayno, mashruuc bay soo qaateen weyn oo ah baabi'inta diinta iyo dhaqanka lala dagaalamaya ad arkayseen. Waayo wax allaale wixii ka madnooca ahaa xadhigga ayuu xidha. Waa caadh, dumar, waxa weeyaan salaadiin, waa culimo. Imise jeer baa Coldoon lasoo xidha? War Ilaahay ha laga yaabintuu yidhi, war waxaan inaga daaya. Imise arkaysi nimanka noocaas waa inaan marka laga qaado meesha aanay ka bixin. Nimankani waa munaafiqiin weeyaan. Waa nimanka ilaa iyo 91 ilaa maanta isku dilayay dadkaa, reerba reer sulayay ee aad ogeydeene makhraatiga le dee ee aad ogtihiin oo aad arkayseen oo ay yihiin nimanka aanay cid kale ahayn, isku dilay, isnacsiiyey, kala kaxeeyey, xaafad xaafad u kala sameeyey si ay mashruucyadan ay soo qaateen u fuliyaan. Xaafad walba lagu dhex beeray wixii ay arkayseen ee Jaamac Muuse Jaamac inta la sameeyey qoomaluud la yidhi wuxuu haystaa hay'adda dhaqanka. Halkaasaa laydinla maray, halkaasaa laydinla maraya. Marka inaad badbaadisaan diintiin iyo dhaqankiin iyo dadnimadiin noloshiina ku jirta oo dadnimadiina ku jirta. Waayahay, waxaynu ognahay nimankani weerarka ay soo qaadeen ee qaawan ee dadnimada adde ee aad aragtaan ee bareerka. Bal ummad dhulkeed iyo baddeed buu ku leeyahay intuu keligii cararay. Yacni mashruucaan idiin sheegaya, yacni qalbi adkaantiisa iyo damiir xumadiisa, intuu keligii orday ayuu u tegey Etoobiya. Markaasuu yidhi waxaan ku siiyey Saylac iyo Lughayo 20 kilometer square. Yaa dadba waa yaaba dadba. Liman Cali yaa Cali Maxamed, soo dhowaada. Marka ninka noocaasa ee dhiiranaanta noocaasa leh ee bareerka noocaasa leh ayaa la eeganaya. Midda kale, ummaddii uu dhulka ka haystay ee ka qaaday, hadday tahay ilmo Cismaan Dacas, hadday tahay Maxamed Xasan Dalab, hadday tahay ilmo Goodir, hadday tahay buurta kala jeexan, hadday tahay shacabka ummaddaa dhulkeeda uu ka qaaday, wadadkii ee warqadahoodiina way haystaan, waanay taagan yihin. Meesha ay geli lahayeen isaga iyo ciyaalkiisu iyagay u taalla. Aad baan kuu salaamaya. Waayahay, markaa inaa waxaa iska badbaadisaan qofka markaa ninkii baabi'iyey, taasi waxa weeyaan tii guud uu ku sameeyey. Waxaynu ognahay intuu halkan orday inuu Sool gobolka la yidhaahdo ee aa ogeydeen 9 bilood iska garaacay. Waar ka daa, waar ka daa, waar dadkani umayna dad islaam ahayn, waaryaa agos wixii dhacay baa dhacay. Xaqu ma gabbado, Ilaahay xaqa ma awdo, ninka baatilka ku socda Ilaahay awdaa. Waayahay, halkaa markay maraysay ayaa wuxuu bilaabay ee uu dee baabi'iyey Sool ayaa wuxuu bilaabay Hargeysa iyo Burco iyo Berberana inuu baabi'iyo iyo Awdal iyadana bilaabo. Ilaa reer Awdal waa u bixi waayey inuu isku diro, inuu kala diro. Wadiga arkayey nin xildhibaana inuu iska raafay sida askariga loo soo xiiraya, wadinka arkayey. Hadda xasaaniyad buu ku fadhiyaa isagu, xasaaniyad kuma jirta 2 sannadood oo booba, wadinka arkayey. Bal ka warrama marka ninka noocaas haddii aa iska qaban weydaan oo ninkaa aa soo qaban weydaan oo uu ka baxo waddanka, dee idinkaa u geystay, ogaada, idinkaa u tallaabo dheereeyey. Midda kale, nin doorasho iyo waxaan isagu u socda maaha, nin olole iyo waxaana idinku ka sheekaynaysaan u socda maaha. Imika wuxuu doonayaa ururada oo dhan intuu lacag siiyo, markuu la ololaynayo widhaa marba aynu wax u wada ololayno, Horseed, Hilaac, Kulmiye, waxa noocaas intuu si soo ururiyo uu yidhahdo waa Kulmiye, taasuu wadaa, uu yidhahdo isu soo baxa. Ka warrama, ka warrama dee, taasuu wadaay. Marka waxaan idiin sheegayaa yaanu koran dhaqle iyo mujrimka ahin ka bixin waddankan. Nimankaa ha laygu simo, nimankaa gacanta ha lagu dhigo, ha laygu simo nimankaa, maxkamad baanu taagaynaa. Nimankaasi way baabi'iyeen intaasoo milyan oo qof bay qabaan, si walba ha ahaatee. Dee waxaaba aan u malaynayaa ninka ugu horeeya ee maalintu ka dega dagaalka ciidankiisa u diyaar yahay waa Maxamed Xasan Dalab ee uu geela ku maalo intuu deyrka kusoo waxaystay. Bal ciddii ka celin lahayd ayaa la raadinaya iyo ciddii difaaci lahayd. Taas waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay nimankii ay isku reerka ahaayeen reer Samata gacantay ka taageen gacanta in yaroo ciyaaloo dee uska ku daba socota mooye, kuwaasina waa noo tirsan yihin. Hebel iyo hebel baanu u garanaynaa meeshay qaban lahaayeen. Futada kore dhaqle dee balgala, ila meel kale ma haysaane, tiisa ku xarooda. Waxaan sheegayaa Khadarlaangare, meeshii aad geli lahayd sii xaadxaadho. Raggaad hablahooda jilibka iyo hirdinta la dhacaysay way taagan yihiin, way taagan yihiin. Waa hirig wey, waa kacdoon shacab waxani. Haddaan imika ololahanba lagu cunin adiga, haddaan ololahan lagugu quraacanba, yaa maxaa la ahaa ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Dawacoy, bal saldhigga dhexe inaad sii joogto iyo halkaad u carari lahayd aday kuu taallaa, wallaahi aday kuu taallaa. Nin kasta oo hagardaameeyey miday odhan jireen oo isna Habar Jeclo gacan oo gabadha ku kufsan jiray Caynaba oo daba soconnay xaggan keeneen, waanu daba soconnaa isna amoodin inaanu daynay. Nin kasta oo shacabkan hagardaameeyey waanu daba soconnaa annagu, masaakiinta kaga cabaadiyey waanu daba soconnaa, kana hari mayno, ogow. Waayahay, taasi ilmaadareyaal waa taa. Midda kale, waxaynu ogeyn family lagu dilay Kenya. Waxaa la sheegaya in Soomaaliya nin Soomaaliya uu dilo lahayo. Sawaaxili baynu iska hafrayn. Waxaa dilay waa Soomaali baa la yidhi. Yaa aad baan kuu salaamaya. Marka waxaa la leeyahay waxaa dilay Soomaali, inanta iyo inantay dhashay iyo inantay habarkood ninka dilay waa Soomaali wey. Ka warrama, wuxuu ku dilayna ma garanayno. Bal Kenya dadka joogow idinkaa soo warrami. Taasina waa taa weeye. Marka waxaan leeyahay niman yo, waad aragtaan lacagtaa foojariga ah ee wiigan soo dayn doono, lacagtaa foojariga ah ee uu samaystay ee uu wiigan soo dayn doono, ciddii qaadataay aday kuu taalla. Ciddii qaadataay, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay sariflayaal iyo hadday tahay dadkan biilasha qaatow, lacagtaa cusub ee aad aragtaan ee dheg yarta ah ee brand newga ah ee foojariga korandhaqle doonaya inuu ku ololeeyo, ha isku qaadanina. Haddaa qaadataan Wixii dayda kaga dhaca hadhowba layma sheegin iyo maanaan maqlayn, imikaba waanu sheegnay, makhraati ka ahaada. Lacagtaa iska ilaaliya, lacagtaasu waa foojari, ka shaqayn mayso meel. Ganacsata kuwa haddaa kaadharkiina ku iibisaan, kuwa kaadharkooda ku iibsada, kuwa ganacsigaa ula tegayow ha ka qaadanina. Hadday tahay nimanka qaadka iibiya, hadday tahay nimanka sariflayaasha, ha ka qaadanina. Kaadhkiisu sidaa ha ku gubto, isagay u taalla, isagay u taalla. Midda kale, ilmaadeerayaa, wax Ilaahay wato ummaddan, dee Ilaahay xaquu qaadaa baan leeyahay. Ummaddan Ilaahay baa jecel. Waxaa la geliyey dulmi, dadkoodii la nacsiiyey Soomaali waxaa la geliyey waxaynaan ka sheekayn karayn. Diintoodii baa qirinqiir dirqi iyo Allahu waa bal Coldoon maxaa lagu xidha? War Jaamac Muuse Jaamaca la qabtay buu yiri. Ninka garhka cadle maanta koofiyadda kamboygaa qabsan waa ninka qoomaluudka, waa ninkii Anderson Huber keenay, waa ninkii keenay Barsawaana, waa ninka keenay wax walba, inanta inanta guursanaysa, inanka inanka guursanaya, waxaan hudheel caddaani waa waxa weyn oodaheeda la rogaa. Waa haddii dee reer Sheekh Isxaaq dambe la doonaya iyo dadkii aynu ahaan jiray. Midda kale, ilmaad raya, magaaladii Hargeysa dadkii lahaa waa laga qaada. Waxaan arkaya reer Xoosha, reerka la yaabo ee asal beledii Hargeysa, sheekha beledigii ay cidlaa ku shiraya oo le Muuse inaga kaxeeyo aan dooranno ninkan Ciro la yidhaahdo. Waa ay Hargeysa laga saara. Inankaa yaree Xarshin ka yimi ee Balli Samatar ka yimi ayaa ka saaray dhulkoodii intuu ka qaaday. Ka warrama, magaalo kasta ummadii lahayd waa laga qaaday. Wax aan meel ay ka yimaadeen aanan garanayn, oo cid ay yihiin aan garanayn, oo meel ay u jeedaan aadan garanayn, oo aan Soomaali ahayn yaa ka qaaday. Abugadhe iyo ilma Abubilisa ka qaaday. Ma noola dadkii reer Hargeysa caadiga aha, ma noola. Halkaasay tugan yihiinoo way ka yacsiman yihiin dadka. Wax meelay ka yimaadeen aynaan garanayn baa Hargeysa qabsaday. Magaaladana dadkii lahayd baynu gacanta u gelinaynaa asliyan, waayo Hargeysa waa garanaysaan dee, Hargeysa waa garanaysaa. Midda kale, kaftanku wuxuu ku wanaagsan yahay degaanayska. Ma aqaana ka qabyaaladda ee uskaga ah ee reereyska ah, laakiinse anigu waxaan aqaanaa qabyaaladda gobolka, gobollada. Markaan idhahdo anigu reer bari baanu nahay, waa sidaa iyo sidaa. Wax Shiikh xaggaa ka xiga waan israaciyaa. Shiikh marka laga bilaabo ilaa iyo dee Jabuuti waa reer galbeed baan idhahdaa. Baashaasaa macaan marka bari iyo galbeed loo kaftamayo. Laakiinse wuxuu markay xaafadii gasho ee ay kasii baxdo ee lasii cidiyeeyo ee lasii jafo ee la jafo ee ay kula tagto aabbaha, waa lagu ceeboobaya. Baasha ina gumeednimo wey. Markaa nimayow, kacdoon baa socda aynan meel u lele meelu ka yimi aynan garanoo shacabku wato. Bal ummad aan la dirin oo iyadii istiraysa ka waran. Been idiin sheegi maayo idinka iyo Ilaahay toona. 3 jir yar, 3 jir yar oo Burco lugaynaya arkay dadkii oo wada oranjka, laamigiibu isku garaaca, baa dhulku isla dhacay. Waa maxay? Anigana oranjkana lay soo qaado. Wax allaale waxay oranjkaasi yahay ma garanayo isagu iyo waxa loogala jeedo. Dukaankii ugu xigay baa la qabtay, waa loo soo iibiyey. Hadda waa qof yar baa arkay, wuxuu arkay ummaddan wada oranjka, waqaa oranjey waa ilaahiye. Maxaa aniga ila yaabaysaan? Waa ilaahiye. Maxaa aniga ila yaabaysaan? Ya waa ilaahiye. Ummaddii baa nacday. Waayo qofku hadduu beenawaas yahay oo uu munaafiq yahay oo uu tuug yahay oo qabyaaladaysta yahay, dee ummaddu waa nacaysaa. Waxbuu kuu sheegayaa, hadhow baad kusoo noqonaysa, waabuu dafiraya. Midda kale uu yaqaan baan idiin sheegaya, wuxuu yaqaanaa kudayga. Reer kalena waa masaakiin reer Isaaqlaya. Wuu kugu eegayaa mashqa raashinka lagu eego, wuu kugu eegayaa. Hadduu ku galana ku gal, hadduu kuga galana waa iska ciyaaray. Waxaani foodli, dhoocil, saqajaan, wax alaale wuxuu aynu ku sheegna garan mayno. Waa ninka noocaas. Iminka baashi baa furantay, waa open wey, ciddii kastaaba oo ka dhaansan karaysa u arooray. Wallaahi inaanu wax kale aqoon. Waayo ninkan ma garanaysaan, mujrimkaahin iyo yuhuud iyo koran dhaqle Ilaahay bay baray aniga.
Tallaabaday qaadayaan baan idiin sii sheegaa, waxay ugala jeedaan ayaan idiin sii sheegaa, waayo ma garanaysaan nimankan. Waxaan bilaabay 1994, anuu awal horeba dayna yaroo aqaanay ayaan istadhi gareeyey. Waryaa, ninkan ina Kahin isagu han male, wuxuu yaqaanaa isku dirka beelaha, professional, iyo sida dadka loo aasaasineed garayo. Koran dhaqlase bahasha beenta la yidhaahdo gola kafuulka daraad wuxuu inoo caddeeyey oo inoo soo sheegay, uu yidhi berigii aanu u udubisaysanay Faysal Cali Waraabe, ninkan ina ganacsadee Yamaniga iyo Ciraa waddanka ku guntaday. Ka warrama, ayaa ku guntaday buu markiina laga helay aanu caynkan iyo caynkan. Ka warrama, wuxuu caddeeyey inay waddanka ay doonayeen inuu burburiyo oo nimankaas iska hortaageen markii laga helay dee Kulmiyaha hore dee Riyaala ka helay. Miyaana cajaayib ahayn? Cajaayib miyaan ahayn? Markaa saaka waxay maraysaa in reer Sheekh Isxaaq iyo inta la hadhay ay isbadbaadiyaan. Markaa ha dhowto wixii laysugu imanayo iyo wixii la wada yeelanayo iyo inuu taalla, waayo systemkiibuu isku maray, waa in systemka laga furfuraa. Waayo iminka kambeynkii baa bilaabay, wax dowladoo gacanta ugu jiraa ma jiro, isaga wax gacanta ugu jira ma jiraan. Markaa waynu daawanaynaa, inagu ka hor dhici mayno, ka hor dhici mayno, ma garanaysaa? Ka hor dhici mayno, waa sugaynaa. Ma nimankaa la qabqabay? Waxaan kaloo arkayay kii ina riya raac iyo wixii dee, miyaad aragteen kii saca wadaadada Maxamed Muuse dhegadeeyey, Cali Duulduul meel ka hadlayo? Waayo ceelkii Hargeysaba oraj buu noqda. Waad arkayseen shalay ninkiisa soo dhibay sida dowladaha, inkasta oo kaa aan laga aqbalayn, ninkii Hirible ah. Maanta koomuu ku jiraa Korandhakle iyo beertii Cismaan Dacas. Midda kale, kuwa ilma Cismaan Dacas baan la yaabana, malaa ninka carruurba kama tegin. Malaa Cismaan Dacas dadba ma dhalin baan u malaynaya. Anigu waan yaabanahay dee, ila ummadii kale waa tan wax ilmeed goodirkan iyo nimankan Habar Jeclo, malaa meesha baadil bay sheegsheeganayeene, waxanba ma laha. Waayo nin xaqiisii maqan yahay dee inuu aamusa may ahayn. Yaa Saciim Cali Duulduul baan halkan kala hadlaya, dulmi raacdaya, ya dulmi raacdaya iyo sacii daba gashaaba, Saciid wadaadada Maxamed Muuse miyaa ka ambaraysa? Ninkii dhegadeeyey lama hayo ee halkaas nacnaclayn jiray. Meeshay geli lahayd baan eegayaa, iyadana waa daba soconnaa, waa dadkaanu daba soconno weeye. Munaafaqadda iyo hurmada beriiska ah ku baabiinaya dadka xaqa u taagan. Yaa ma garanaysa? Taasina ilmaaderayaalow waa taa. Markaa waxa weeyaan dadkani asal iyo bilaa asal un baanu soo kala baxaynaa, waa ogaan doontaa. Marka ama waxaanu noqonaynayaa dadkayaga ee taqaaneen ee jiri jiray ee joogi jiray, ama dee kod ka guuro qanjow guur baanu noqon. Laakiinse qofka markiiba lama sifeeyo, waa loo fadhiistaa, waa la sugayaa. Ya marka waxa weeye ha la diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo lacagtaa foojariga ah na ha la yska ilaaliyo, ardhigaa orangekaana ha la raaco. Midda kale aan idiin sheegayaa, haddii uu isku dayo Korandhakle, haddii uu isku dayo wixii aad la garanaysaan, haddii uu isku dayo Korandhakle sulum sulum iyo wax sida u socotaan, ilay ciiddaa dhaqaaqday baa tiini, guriga moorgal baa gelaysaan, waa inuu ololaa uuro bodh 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 bodh.
Waa inaad qabqabataan isaga iyo dirkiisaba gacanta ku dhigtaan. Arrimaha gudaha gelaysaan mujrim dhegta, inkastoo imika Burco ku dhuumanayo, hadli kari laayay, ma hadli karayo, ma noola, isagoo leh ururada iyo Kulmiya isku biiraya finish. Bal qoodhiin iyo xaaladiin. Anigu mujrimkaahin waa la taliyey, waxaan ku yidhi lagaa dul guur oo Habara wal urura u ololeynaysaa, orodoo Maxamuud Xaashi u olole ayaan ka kari laha. Ilay nafsi baa kugu dhacaye, ninkii aad xiniyaa qabatay yaa ku haystee, wa kaa duulaye. Ya nin mid hunne hunna la odhan jiray, Faayo Faarax, ha, Faayo Faarax buu ahaa, ayaa wusanqala berigii dee dowladdii Siyaad Barre, Ilaahay oo naxariistay ninkaas. Marka halkaasuu istaagaa, markaas maqanje maqanja, intaasay kaga gooda faqash askartii oo de markuu nin tuuta sitaba maqanje maqanja kowdhe. Marka waxaan idin leeyahay nimayow, horta halkay maraysaa waa korano koran, hala soo qabto yaa dalbajuuqahaaga, dalbajuuqahaaga. Yaa wax badan baan ku yidhi edebso, waad edebsan weydeen. Managaa orange ka dhignay adduunyada, waa laydin qabqabanaya. Anigu nimankaa imikaba Wadani la yidhaahdo, hadday nimankaa maxkamad soo saari waayaan, aaladaanu ka degi maayo, ogaada. Iyagaan gelaya,